Iyadoo oo lagu guda jiro maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka, ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Ojar iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama waxa ay maanta goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelintu ee magaalada Boorama ka diiwaangeliyeen dad tiro badan oo laga kala keenay xaafadaha iyo deegaanada hoos yimaada degmada Boorama, kuwaasi oo ugu talagalay inay bulshada u faa'iideeyaan. Waxayna mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen goobaha diiwaangelinta ee degmada Boorama, waxayna bulshada ugu baaqeen in saacadaha kooban ee hadhay diiwaangelinta ay bulshadu ka faa'iidaysato.
Wallaahi hawshii diiwaangelinta oo bil socotay ayaan ku soo dhex jirray. Anigu waxaan ahaa aqirkii joogay Ardaale. Waxay u socotay si fiican oo aad u wanaagsan. Dadka intii ku hallaabay, intii waraaqaha haysatay iyo intii cusubaydba, da'dana 15 wixii jiray waan diiwaangelinaynay. Arrintaasi si gabagabaa oo khayrlabay ku dhammaatay. Gelinka dambe noo hadhay, gelinka dambena waxaan leenahay dadku ha yimaadaan oo ha noo soo baxaan oo ha yimaadaan oo ha isdiiwaangeliyaan.
Halkaanu taaganahay waa Ardaale weeyi, dad badan baa iska diiwaan gelinaya, waana meesha degmada magaalada Boorama dad fara badan ay iska diiwaan geliyeen. Aad baan runtii ugu faraxsannahay howlwadeennada uu ka mid yahay Caaqil Mahad iyo dhammaan komishanka qaranka oo si habsami leh dadka u diiwaangelinayey. Dadkii iska diiwaangeliyey iyo kuna aad bay u mahadsan yihiin. Dad badan baanu halkan keennay oo iska diiwaangeliyey. Dhammaan dadweynaha Somaliland ee isdiiwaan gelinayey, waqti yaroo kooban oo saacadaabaa hadhay. Maadaama ay saacado yaroo kooban hadheenna, waxaa loo baahan yahay in dhammaan intii jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysa ay ka faa'iidaystaan. Gelinkaa dambe ilaa inta ay 6da galabnimo gaadhayso ha ka faa'iidaystaan oo ha isdiiwaan geliyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Oo ah maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii ugu dambeysay. Si habsamila bay hawshaasi u socotay. Maanta halkan dadkii ugu dambeeyey baan keenay oo iska diiwaangelinaya si nabadgelyaana. Hawshaasi Ilaahay mahadi weeyaan, way inoogu dhammaatay. Waxaan filaynaa in diiwaangelintani ay dadku tan ay noqotay tii ugu wanaagsanayd ay dadku isdiiwaangeliyaan. Waana maalintii ugu dambeysay. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga jeedinayaa howlwadeenada komishanka ee ka shaqaynaysay bishaa dhan iyo cuqaasha oo uu nagala joogo Caaqil Mahad oo bishaa dhan halkan goobjoog ka ahaa. Dhammaantood waan ku hambalyeynaynaa hawsha weyn ee halkan ka qabteen. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Marka baaqaan dirayaa waxa weeyaan, si fiican bay noogu soo dhammaatay diiwaangelintu, si fiican baa dadku isku diiwaangeliyeen, abaabulku aad buu fiicnaa. Sidaas si lamida baan rajaynaynaa inay bulshada gobolka Awdal iyo bulshada Somaliland ku dhaqan oo dhani ay isku abaabulaan inay marka komishanku ku dhawaaqa kaadh qaadashadana ay u qaataan.